Dee shanta Gaal Jecel oo federaalka ugu jirto marka la isku duro ma aysan qaban. Runtii waa qof wixii loo igmaday ka soo baxay, haddii ay tahay difaaca dadkeeda, waxqabadka iyo dhan walba. Tusaale marka aan ka soo qaadanno kiiskii Ikraan Tahliil, Doctor Tahliil Faarax gabadhiisii markii la waayey, nabadsugidda ama CID da lagu eedeeyey, qofkii keliyii ah ee hooyo Qaaley garab istaagay, dhiirigeliyey, isku dayey in ay meel fiican gaadhsiiso ayay ahaadi gabadhaasi ama xildhibaanadaasi.
Xildhibaan Aamino waxaa lagu yaqaanaa sagaalka qabiiloo degan gobolka Hiiraan inay u siman yihiin marka koobaad. Marka labaad waxaa lagu yaqaanaa in xuquuqul insaanka, gaar ahaan haweenka, inay u taagan tahay. Mashruucyo badan ay gobolka ka samaysana waa jiraan, gaar ahaan galbeedka magaalada. Waxaan codsanayaa beesha kursigaas iskale gabadhaas inay u hibayso una tanaasusho. Waxqabadkeeda waxaa ka mid ah u doodidda xuquuqul insaanka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan codsi mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa madaxda sare ee Hirshabeelle xildhibaanadaas in naloo soo saaro, Xildhibaan Aamino in naloo soo saaro. Intaasaan codsanaya. Salaam. Waxaan ku xasuustaa xildhibaanadu waxay ahayd kiiska iyo Ikraan Tahliil iyo qofkii uu doodayay ahayd iyo nin kasta oo dhibano ahoo markaas dhibkeesa uu gaaro.
Aamina waxaa waaye xildhibaanada keli ah ee beesha Gaaljecel ka muuqata. Haddii la waayan, waxaa suurtagal ah in madalaadkii beesha Gaaljecel la waaya. Annaga haddii nahay dhalinyarada beesha Gaaljecel, dhammaan waa garab istaaganahay si ay mar labaad soo laaba lehed.
Waa gabadha keliya oo Gaaljecel oo dadkeeda inay wax u qabata ay muuqdaan. Dadkii ayada ay dirtay oo maaragtay waxa ay fikirkeedii iyo howlgalkeeda ku dirtay ayaa qaarkood bayloodyo ah, qaarkood jaamacad dibadda ku maqan. Waa gabadha keliya oo xildhibaanayaasha beesha Gaaljecel haddaan nahay, secretary beesha Gaaljecel haddaan nahay, waa gabadha keliya oo Gaaljecel wax u qabatay. Ciddii ay matalaysay ay kursiga u fadhisay wax qabatay. Inta kale nin wax qabtay hadda aniga hebelaa wax u diray, hebelaa wax soo suubiyey, hebelaa wax qabtay ma arkin. Gabadhaas way mudan tahay mar labaad iyo mar saddexaad inay soo baxdo. Waxaanu ku taageerayaa dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,